10 sano kadib, Al-Shabaab oo lasoo warinayo in ay baneeyeen Ceelbuur, wadooyinka degmadaasi soo gala oo miinooyin badan ay ku aaseen, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo qorshe la yaab leh u dejisay, iyo ciidamo cusub oo loo diyaariyey qabashada Ceelbuur. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheikh uu u guuri doono furimaha hore ee dagaalka? Warbixina iyo sare xasaasi ah ayaan idin hayaa. Ilaagsaar muuqaalkan, page-kan follow soo dhasayna, share garee muuqaalkan si uu meel fog u gaara. Mahadsanid. Ceelbuur muddo ku siman qiyaasii 10 sano waxaa gacan ku haynteeda lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadkeedu ma helin dowladnimada gaartay deegaano badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale deegaankan waxaa lagu soo waramayaa in aysan dadkeedu helin adeegyadii aasaasiga ahaa oo ay waxbarashada ugu horeyso. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay Ceelbuur in ay gacanta kaga dhigto kooxda Al-Shabaab dagaalka wejigiisii koowaad, balse fashil ayuu kusoo dhammaaday damacaasi. Al-Shabaab oo iminka culaysyo badani wajahaya ayaa lasoo sheegayaa in ay faaruujiyeen Ceelbuur, sidoo kalena ay wadooyinka soo gala deegaankaasi iyo hareeruhuba ay ku aaseen miinooyin aada u tiro badan. Ceelbuur waxaa la tilmaamayaa in ay ka mid tahay meelaha ay xubnaha kooxda Al-Shabaab ugu sarreeya ku dhuumaalaystaan. Hase ahaatee, mukhaabaraadka Soomaaliya ayaa dhowaan helay warar sheegaya in xubnihii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab inay isaga huleeleen Ceelbuur, isla mar ahaantana ay gudaha u galeen kaymaha gobolka Galgaduud. Ciidanka cusub ee loogu magacdaray saxaabigii geesiga ahaa ee Khaalid bin Waliid ayaa dhowaan magaalada Muqdisho laga ambabixiyey, kuwaasi oo dhowaan la sheegay in ay gaareen Galcad, isla mar ahaantana halkaas lagu dejinayo istaraatiijiyada ah sidii ay gudaha ugu gali lahaayeen deegaanka Ceelbuur. Waxaase warar kale ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu maalmaha soo aadan u guuri doono Galcad mise Gawaay amaba Warshiiq midkood, halkaasi oo la sheegay inuu madaxweynaha ka hagi doono dagaalka Al-Shabaab wejigiisa labaad inta lagu guda jiro bilaha Agosto, Sebteembar iyo Nofembar ee soo aadan, balse lama hubo. Waxaa kale oo la sheegayaa in madaxweynaha ay la guuri doonaan agaasimaha hay-adda NISA, madax ka tirsan golaha wasiirada oo ay ugu horeeyaan wasaaradda gaashaandhigga. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya degmada Galcad, halkaasi oo dhowaan ay saldhig cusub oo weyn ka samaysteen ciidamada Mareykanka si ay halkaasi ugala qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee wejigiisa labaad dhowaan bilaaban doona. Ciidamada Gorgor oo gacan ka helaya diyuuradaha dagaalka ee Bayraktar ee Turkiga ayaa iyaguna lagu soo waramayaa inay saldhig cusub ka samaysteen Ceeldheer oo qiyaastii dhowr kilomitir Ceelbuur u jirta, islamarkaana ay qeyb ka noqon doonaan qabashada Ceelbuur oo ah meesha ay Al-Shabaab iminka gobolka Galgaduud aadka ugu xoogan yihiin. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dhinacoodu waxaa lasoo sheegayaa in wejiga labaad ee dagaalkan uu haddaba sii bilowday hordhiciisa, waxa ayna ciidamada dowladda iyo kuwa hubinta Jubbaland gacanta kaga dhigeen ururka Al-Shabaab deegaan ka mid a deegaanada Jubbaland hoostaga ee Xagar. Balse dhowaanadanba ama maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa go'doomiyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada go'aano xasaasi ah oo Al-Shabaab loogaga dulqaadayo magaalada Baydhabo. Iyadoo uu dalku ay ku furan yihiin mawjado siyaasadeed oo aada u culculus, ayaa la tilmaamayaa inuu dagaalka wejigiisa labaad ee kooxda Al-Shabaab lagula jira uu dalka aadi doono. Haddaba maxay tahay fikirkaaga? Qaybta hoose ee faallada inagula wadaag. Mahadsanid.